Degmada Garbaciise ee ku taalla galbeedka fog ee gobolka City ayaa xaalad adag oo bini'aadantinimo hadda ay ku sugan yihiin shacab weynaha ku dhaqan, kadib markii cunaqabatayn iyo godoon ay geliyeen ciidamada Liyu Booliska Canfarta iyo maleeshiyaadkooga oo isgarabsanayo ay ka degeen magaalada Garbaciise afarteeda jiho. Wax ka baxa iyo wax soo gala magaaladani ma lihin. Ilaa haddana wax gurmad iyo wax gaashaan ah oo halkaas gaadhay oo shacabkaas naf iyo maalba badbaadiyey oo gaadhay ma jiro. Waryaheena nooga howlgala galbeedka gobolka City oo makarafanka la dhex maray saaka shacab weynaha ku dhaqan magaalada Garbaciise oo ka waraystay xaaladooda iyo dareenkooga siduu yahay.
Kolley maanta uma horeeyo oo aabbayaal badan iyo cuqaal badan iyo dad badanba way soo gudbeen xogteyda. Iminkana haddaan kuu yar koobo, warniyow, annaku haddeeto waan quusanay. Soomaaliba ma nihin, gobolka City ka mid ma nihin, dad isaa nahay. Sababtu waxay tahay haddaan ahayn, warniyow, waxaa laga quustaa dad meyda oo qabri la geshay baa loo ooyaa, ee 7000 oo qof oo meel ku xidhan oo wax u tagi ay jirin, oo cid ka hadli ay jirin, oo xal loo raadinayn, oo cid xalkeega maxay hadayne ka fikiraysa ay jirin, oo la leeyahay uun maxay hadayne fadhiya waana nii maqan yahay. War waxaan naga dhigayaa ciyaalkii. Odagu marka uu magaalo tego, "Aabba, furan baan kuu doonay, furan baan kuu soo wadaay, furan baan soo wadaa," la odhan jiri, ee wax maqana ay jirin baana. Warniyow, haddaan dad Soomaali aan nahay, war haddaan dad naxrin aan nahay, war hodhow 7000 ee qof markay fujuq ay tahay, haddii maxay dan la calaacalin lalahayn, waan gurmanaynaa, waan tegaynaa, waan tegaynaa, oo xogtii booliiska la wadi. Booliisku markuu waxa dhaco kadib buu tegaa, ee koor ma tego. Xogtaa haddii la wadi, 7000 ee qof, hantida intaa la eg, magaalada intaa la eg, dadka intaa la eg ee degan inay burburaan qarka u saaran yihiin. Nabaddarradii iska daaye, cunadii baa qarka u saaran yihiin.
Waxaan nahay reer Cundhufi iyo Caddaynta. Annaku kabaabudeeda heerbaadiya anaanu waa beri migil boqoraa. Ragga jooga Cundhufi iyo ragga dadka Caddaydii jooga, ragga dumar wuxuu ahaada, wuxuu leeyahay qofka u dambeeya adhintuu leeyahay, qofka u dambeeya adhinta. Waxa waxbaa barakacay laleeyahay beel annaka ma ah. Annaka waxaa laleeyahay qofka u dambeeya halkaa a ku dhinta Caddayntiiyo Cundhufo. Xaggaa wax nagaga soo dhow ma arkayna, xaggaa wax nagaga soo dhow ma arkayna, laakiin waxaa laleeyahay oo loo jilib xidhan yahay qofka u dambeeya kolkuu dhinto Cafari dhulkaa qaadato. Intii ka horraysay waa maya. Ilaahay baa nala jooga iminka, wax gurmad oo kale ma hayno. Haddaan gurmadka helayna, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leenahay oo Soomaali helayna. Haddaan gurmadka weynana, qofka u dambeeya intuu baktiye islaana, Caddaynti iyo Cundhufu maya. Waan u diyaarsannahay, ku jilbali iyo ku mijo qababa, ku gacanli iyo ku go'na kuraba, waan u diyaarsannahay kilarkayaga inuu qofka u dambeeya uu dhinto. Waan u joognaa afarta beena Soomaaliyana wixii dee ay nagu gargaarayso waa walaalkaya ee ma nacayno.
Midda kalayta ee raacinaya waxa weeyaan dadkii baalaagarka baadiyaha ahaa meeshuu doonaba ha yaallo, isagana quduldaruurigii raashinka ma haysto. Dee xaggu annaga nooga iman buu ayagana uga imanaye, dee xaggii ma jirto. Dee maxay iyaguna waxay ku nool yihiinba ma ay jirto. War dadka la soo gaadho, dadkiina barakacay, dib u yaacay, uu soo laabmay. Way xasilan tahay magaalada dhexdeedu. Ciddii dadanteedu kaxaysa iyadaa taqaanay wax ka dhecdhacayso xabadii bacdamaa ay jiro. Annagu waan xasilanoo waan naallaa. Dadkii miyiga sahunguri baa u yimiday. Wax alla wuxuu sokor hadduu hadhuudha hadduu raashin aha awrtii oo madhan buu la laamayaa. War si degdega ha loo soo gaadho, si degdega ku qorba jooga oo dibadda jooga iyo ku dalka dhexdiisa joogaba, gurmad dhabar oo dhabar ka kacaya hana noo keeno, dhabar hana nooga soo gurmadaan le gurmad dhabareed.
Waxaan ahay Cabdilaahi Khayre Wacays, shacabkii xoola dhaqatada ee markii hore dee xagga kasoo barakacay, Canfarta soo barakicisay, maadaamay ruuqadhuga ka tegeen dib bay u laameen goobahoogii ilaa Hooyaale ilaa maxay ahayd Diirane, intaa way ku laameen. Dee Canfartuna saldhigyadii dhulkii oo dhan bay iska haysataay oo way iska fadhidaa. Ilaahay hadduu yidhaaho, annaguna nabad baan iska nahay. Dee dhibaataduna wada la-aan baa kow noogu xun, wada la-aan. Waddadii waxna noo soo marinay walaalahayga waxay noo helaan noo soo marinayeen baa noogu xun. Waddadaas sidii looga taxadiri lahay ee waddo maxay ahayd suurtagal ah oo anba waxnoo tayo lahoo waxnoo noo soo maraan loo samayn lahaa waan doonaynaa.
Haraad dee maadaama cirku dhulka ku yaraya, haraadna uu nahayaa, dadkuna xaaladuna way iska degan tahay. Wixii hore usoo barakacay maahane, colaadaha kasoo barakacay maahane, wixii kala magaaladu way degan tahay, way degan tahay oo meel waxay usoo dhow yahay baa lama moodaya, sideediina iska tahay baa la moodaya. Way fiican tahay, alxamdulilah. Walaalaha qurba joogtana uma mahadnaqayno.
Annagu waxaan u baahannahay walaalaha gaar dad Soomaaliya oo Itoobiyaan aan nahay, miidhaana haysata. Waxaan u baahannahay waxyaalo wax kastoo badanba waad keenteene inaad dikad laamaana noo sameeyo oo gurmadku nooga yimaado, oo wixii maxayda dad ay noo soo gurmanaya amba noo imanaya noo soo maro, inaad dikaddu inay naga xidhantay nin kastaba uu iska arko.
Magacaygu Cali Xuseen Barre iyaa la yidhaha. Magaalada Cundhufo iyaan mawaari ku ahay oo joogaa. Magaalada Cundhufo maanta xaaladeedu way degan tahay, si fiican bay u degan tahay, adeegana si fiican bay u bixinaysaa. Laakiin xagga xaaladaha colaadeed haddaan u galo, xaaladaha colaadeed raggii horta wax tarayey uu joogaa dhulka. Dhibaatada noogu xun: koow, biyo; laba, wadda la'aan; saddex, dhiidhi la'aan. Canfarba way dhiidhidoo norash loo iska garanaysii oo maranaysa oo sii socoto, oo annakaa nugu madhatid injaara la ku madho. Waxay noqotay Soomaali libaaxii bakhtiyey haadu ay cunaynina waa libaaxii un ay lahayd. Etoobiya siday tahay waa iska arkay. Soomaaliya maxaa ku helay? Ma Etoobiya way nooshahayda unbaad ku hayn libaaxa iska baktiye jeefee rakda. Waar hana noo soo gurmado, waar waxaabaa noogu xun. Xaaladayaduna way degan tahay, adeegayaguna meel kastaba uu ka baxayaa, dad kale jabay ma nihin.